Munaasibad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka, macalimiinta, ardayda badiba wax ka barata dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab, marti sharaf iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Jeeka Cismaan iyo Dixood, ayaa maanta lagu qabtay barxadda dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab. Munaasabadani ayaa ay ujeedkeedu waxa uu daarnaa soo xidhitaanka tartan aqooneed, kuwa isboorti iyo sabootinta ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ayaa maanta ka qabsoontay dugsigaasi. Munaasabadaas ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Ubaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Barnaamijkaan qabanna wuxuu xambaarsan yahay arrimo aada u badan. Midda koowaad waxay tahay inaannu sii sabootino ardaydeedii sana dugsiyeedka ka qayb gelaysay shahaadada dugsiyada sare ee Somaliland, inaannu nidhaahno ardaydii form four-ada una sii ducayno in Ilaahi subxana wa tacaala 12kii sane ee ay soo halgamayeen iyaga iyo waalidkooga iyo macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashaduba aan nidhaahno insha Allah taala Ilaahay haynagu guuleeyo. Arday dhan 286 arday ayaa u fadhiisan doonta insha Allahu tacaala sana dugsiyeedkan. Waxaa noo soo raaca saddex barnaamijyo aada u waaweyn oo iskuulka ka baxa sanad walba inaannu iyagana soo xidhno maanta. Barnaamijyadaas oo ah barnaamijka lajnada dacwada ee gabdhuhu 10kii sane ugu dambeeyey ay wadeen oo iyagu isxil saareen, sanad kasta ay qabtaan, ay ugu yeedhaan culimmada gobolka, muxaadaraad muddo soconaya weeg ah ayaa lagu qabtaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo soo raaca tartankii educationka oo iskuulka guud ahaan 24ka fasal ee iskuulku ka kooban yahay, 12 fasal oo wiilasha, 12 fasal oo gabdhaha lagu tartamo, dabeedna ay ka soo baxaan fasal wiilasha iyo fasal gabdhaha ah. Waxaa noo soo raaca tartanka kubadda cagta.
Ka min qaari'in waalqur'aanu yalcanuhu. Imisa wax akhriyaysa qur'aan, qur-aankiina dib u nacdalaya, leannahu shaygan aad leedahay akhri carabkaagaad ku akhriyayso, adigu kama joogsanaysid, waxyaalo nahyo Ilaahay mamnuucay baad ku dhex jirtaa. Camal bitanziil waalqanaacatu bilqaliil, inuu qofku ku qanco waxa Ilaahay siiye uu gacanta ku hayo. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ha eegina buu yihi qofka kaa sarreeya ee dee malaayiinta haysta ee dee yacni wax weyn haystaa, ka kaa hooseeyeen, kuwa lixaad kala, kan waxba haysanee yaaban, kuwa markaa noloshii baad sax baad la keenaysaa. Laakiin haddaad tidhahdo kaa khatarta ee dee halkaa haysta ee caynkaasee diyaaradda la socda aad la mid noqotid, waad ku kadeedmaysaa, dee inaad gaari weydana waa laga yaaba.
Anigu waxaan u soo galay runtayda hambalyada kama maqni. Waxaan horta aad iyo aad ugu dardaarayaa oo hambalyo iyo sagoonti aansinayaa ardaydii sharafta lahayd ee Ubayba Kacab 12ka sannadood lagu soo dadaalayay ee form four-ada. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka haynidh bareeyo, ininkuna isu kalsoonaada, Ilaahayna barya tabaaraka wa tacaala.
Sidoo kale madashaasi ayaa waxaa ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa wax la soo wada maray in maalina aad uulo noqoto, maalina form four aad ka baxayso. Waxaad odhanaysaan waar ninku weynaaye. Aniga waxaa iigu dambaysay xilligaa imika aad form four-ka tihiin, waxaan ahaa 1977 to 78 groupkii horreeyee Sheekh Cali Jawhar lagu bilaabay ayaanan ahaye, form one intay ka bilaabaan ilaa form four ka baxa. Wakhtiga aan ka hadlaya waxa weeyaan wakhti aanan ka yarayn 40 sano iyo dheeraad. Bal markaan form four ka baxay, haddii aan 40 sano ay ka soo wareegtay, talow cimrigaygu misuu noqonaya de?
Wax fara badan baan xasuustaa oo aan dugsigan runtii taariikha oo aanan ilaawi karin. Macallimiinta qaar oo markay galaasyada noo soo galaan runtii ka hadli jiray mustaqbal iyo rajo, maantaanu inta badan dareennaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Xaashi, kheyr Allaha siiye, macallinkeenna weyn, oo mar alli markuu galaaska soo galo ragga qaar dee kaftan iyo galaaska lagama dhex waayo iyo in la isdacaayadeeyo iyo in inta dhalinyarada leeyahay. Markaa wuxuu odhan jiray, waad kala bixi doontaane, weligiinba halkan ku qaylqayliya. Rajadii maantay ayay soo baxday.
Waxaan u hambalyeynayaa hablaha soo diyaariyey barnaamijkaasi. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa gruubka koobka quruxda badan iyaguna ku guulaystay, kulli nashaadaadka ay ka mid yihiin. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Jeeka Cismaan Ciiduxood, waxaana uu yidhi:
Waxaan awalan u sii ducaynayaa oonan u rajaynayaa insha Allah in imtixaanka shahaadigaa guulo ay ka keenaan dhammaan ardayda form four-ada Ee insha Allah imtixaanka geli doona 15-ka bisha lixaad 2019-ka, waxaan leeyahay Ilaahay imtixaankana hanii fudaydiyo, noqdana kuwa markaa gobolka, magaca dugsiga, magaca macallimiintii waxni barayey iyo waalidiintii tacabka badan ni gelisayba kuwa magacooga kor u qaadan insha Allah inigu ducaynayaan.
Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey ugu dambeyntii abaalmarinadii ay mutaysteen macalimiinta iyo ardayda ku guulaysatay tartanadii lasoo gebagabeeyey. Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.